Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey xuska sanad guurada 60aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay ka xorowday gumaystii Ingiriiska. Munaasabadan oo lagu qabtay aqalka madaxtooyada ayaa waxa uu ka hadlay Madaxweyne Biixi qodobadii ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu soo gebagabeeyey waddanka Jabuuti. Qodobadaas oo ay ka mid ahaayeen qodobka isdhexgalka oo bulshada Somaliland si weyn uga biyadiiday, islamarkaana aragtiyo kala duwan laga bixinayey maalmihii u dambeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sharaxay qodobkaasi iyo qodobo kale.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, madaxda qaranka ee xukuumad iyo golayaashii xeerdejinta iyo garsoorka, madaxweynayaashii hore, axsaabta qaranka, mudanka iyo wakiilada ka jooga dalalka Jabuuti iyo Turkey intaan koley arkaayo, iyo ciddii ka soo qayb gasho oo dhan, anoo mahadnaqaaya, soo dhowaada. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland meeluu joogaba, dalka gudihiisa iyo adduunka dacaladiisa, 60 guurada ka soo wareegtay maalintii xornimada Somaliland ee boqortooyada Ingiriiska ka qaadatay gobonnimadeeda. Waa maalintii ugu horreysay ee gobollada Soomaali ay ku nooshahoo dhan aynu ugu horreyn inaynu curadka ahayn inaynu xorriyaddii qaadanno. 60-kaa sano oo dhibtooda iyo dheeftoodaba lahaa, oo halgan badan lasoo maray, oo guulo badan la gaadhay, caawa waxaynu joognaa Ilaahay mahadii, waxaynu joognaa nabad, waxaynu joognaa walaaltinimo, waxaynu joognaa midnimo Somaliland, waxaynu joognaa barwaaqo Ilaahay roob iyo qabow iyo nimcayna siiyey. Intaba Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Dhammaan hambaliyo meelaad joogtaanba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa sidaasoo kale inagoo hore usii maray oo guulo badan gaadhnay, qof ahaan iyo qaran ahaanba inuu ina gaadhsiiyo. Walaalayaal, maalintan 26-ka Juun waa maalinta ugu qiimo weyn Somaliland ee ay ka xorowday gumaysigii reer Yurub ee Afrika oo dhan qaybsaday, oo aynu foolaad ka ahayn qaaradda Afrika 60-kii intii xornimada qaadatay kuwii ugu horreeyay aynu ka mid ahayn aynu nasiibo helnay. 1-dii Juulaay yaynu la midownay Soomaaliya, sidii halkan ay ka sheegeen waayo aragga Adna Cabdulaahi iyo Sheekh Cabdilaahi iyo taariikhdu qorayso. Waxaynu midnimadaa bilaa shuruuddaa ku gallay waxay ahayd in shantii Soomaaliyeed lasa doonto. Shardigaa keli ayaynu ku xidhnay. Shantii Soomaaliyeedna maanta mid walba halkeeday joogtaa, Somalilandna halkeeday joogtaa. Gar waa loo islaama waxaa Somaliland leeyahay u midooba keligeed garan maayo. Shantii hadday isuganayana ka midun baynu nahay, haddii kale nin waliba halkiisu buu dowlad hore ku yahay, ninkii diidaana isagaa daali. Caawa ku raagi maayo taariikhda horaa looga sheekeeyey. Dhowr qodob oo marka laga warramaayo maalintii sidii wax u dhaceen ayuunbaa laba qodob ka saxayaa. Galabtii markii Sheekh Cabdillaahi wuxuu dee nin weyn oo xoogaan ahaadoo 20 jir baan ahaa, qudhayda wax badan kama yariye, dadkii goobtaa taagnaa baan ahaa maalinta daa kasta baan ahaadee ee aada u sii xusay wixii dhacaayey. Malcaabdal Sheekh ina Sheekh Ibraahim Baraawaan ku jirnay ciyaalkii ahaa, meeshana waa ka dhoweyn. Galabtaa shuuxiya markuu da-aayey calankii Ingiriiskaa la dejiyey, lama saarin calan kale. Tima caddana waa ka gebiyey oo geerarkaasuu tiriyey basuudihaan eege. Had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa beerta xorriyaddaa la tegey, lama tegin. Habeenkaana calanka waxaa lagu saaray meesha la yidhaha guriga shaqaalaha, taana goobjoog baanu ahaa. Labadaasna sixid bay u baahan yihiin, waayo markan beerta xorriyaddu markaa ma ahayn meel la tago, farda iyo waxbaa jooga iyo odayaal iyo qoladii maxay ilaalada ahaa iyo waxbaa ka buuxado, may habaysnayn. Maalintii dambe 26-ka, maalintii ka horreysay waxaa shiray maalintii 27-kii ahayd, halkaa maxkamadda sarete ee Goodirka waxaa fadhiistay Baarlamaankii Somaliland la doortay waxaa wehelinayay saddex ama afar nin oo Ingiriis ah oo kuwii maamulka haye ah. Barasaabkii muu joogin oo maalintii calanka la saarayay maalmihii ka horreysay u baxay. Waxaa jooga ugu tuweyna markaa secretary generalkii oo ahaa Carol, Mr Carol ninkii la odhan jiray. Waxa qura taan doonaya inaan taariikhda ku xuso la ogaado waxa weeye, waxa quraho maalintaa inooga soo baxay Somaliland hal qodob oo haddii dhowr lamida la qaadi lahaa aan muran kalima dhaceen. Waxaa guddoominaya Carol, ninka Ingiriiska ahaa ee dalka sii haystay. Waxaa la yidhi hala doorto guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka oo baarlamaankan Somaliland la doortay ha loo doorto guddoomiye ku-xigeen. Jaamac Maxamed Qaalib baa la doorto, loo codeeyey. Waana sida markii dambe uu kaga qayb galayo inuu noqdo guddoomiyihii baarlamaanka ee Xamar markii la isu tegey. Haddii markaa madaxweyne la odhan lahaa waxa ah Xaaji Cumar Askar oo SNM xisbiga uu ahaa madax, ama aynu wax kala dooran lahayn oo gacan loo ridi lahaa, siday u dhicis ayaa hadhowta lagu xisaabtami lahaa. Laakiin arrinta ahayd shantii ha la doono oo aad sidii dadku waa looga sheekay xamaasad NFD looga reserveryahawd looga qaaday ayaa wax loo ayaa wax walba hala socdo. Ilaa lix nin baa ayaa ka hadlay dadka lahay taariikhdooda. Maan jooginoo maan dhegeysantaa, laakiin akhriskii dambaan ku arkay. Ragga hadlay waxaa ugu horreeyey Shuuriye, waxaa hadlay Xaaji Ibraahim Nuur, waxaa hadlay Basbaas, waxaa hadlay Michael Maryano, waxaa hadlay sheekh la odhan jiray Sheekh Gabriel laga soo doortay ayaa isna ka hadlay oo malaha qur-aanka furay, markii dambena waana ku daray. Dhammaantood waxay isdaba mareen. Waa laga yaabaa in la helo qoraalladii. Waxay iska wada daba mareen qoradaha Soomaalida: shanta ha la ysku daro, calan gaara qaadan mayno, kii buluug ahun baa la haystaa, wax gaara lama qaadana, shantii su'aalood baa la doonayaa, buddhig baynu u nahay, inagoo aynu ugu horreyn baa la isu daba maray dhammaantood, shardi kale laguma xidhin. Waxaa hadal dheer jeediyey Carol, ninkaa Ingiriiska ahaa baa hadal dheer jeediyey oo ku yidhi waxaa u baahan tihiin inaad intaydaan isku darsamin inaad dhowr qodob ka heshiisaan. Waa ka koobaad, dastuurkaa ku midoobeysaan. Waa ka labaad, dowladda soo qaybsanaysaan. Waa ka saddexaad, cashuuraha sida u midaynaysaa. Waa ka afraad, ciidamadiinu sida u midoobayaan. Waxaan idinkula talin lahaa inaad qodobadaa ka hubsataan. Waxaa dareenku ahaa markaa waxba la sixi maayo, shantii Soomaalida hala doono ayaa waxaasoo dhan looga booday. Tu kaloo taariikha oo qoraalaa jirta oo doonaya in la xusnaado. 6 bilood ka hor intii aynaan 4-kii February gelin, markii la arkaayo inuu xisbiga SNL xoog weyn yahay, Aadan Cadde, Cabdilaahi Ciise oo xaggaa ka ahaa markaa prime minister oo dhibaato badan haysto, sanadkaa u dambeeyey saddex goor cod kalsooniya loo qaaday oo sidaa iminka ay soo haystaan si ka daran la isu haystay, ayaa wuxuu soo diray ninkii sharciga yar haysan jiray, Basbaas odhan jiray, waar inanka kitaabkiisa inaga saara gobyo. Wuxuu ku yidhi dhibaato weyn baan haysatee, intaanu annagu kala baxayno idinku loo kaadiye. Cabdillahi Ciise wuxuu dareemayay markaa in qoladani shuruudahoodii iyo waxoodii wataan. Haddana mar labaad ayay Xamar tegeen markii la doortay kabacdi, waftiga hoggaaminaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, isagana afkiisaan ka haya. Markii ay tageen Xamar, Aadan Cadde ugu yeedhay waftigoodii. Horta lama qaabilin oo cidima soo dhaweyn nimankaa iyo walaalnimada ku dhololayay, si wanaagsan ba cidima soo dhaweyn. Markii ay shirayeen xitaa maalintii hore lama qaabilin. Aadan Caddaa u yeedhay, wuxuu ku yidhi waxaan ku talin lahaa, dhibaato badan baana haysatee, inaad ilaa wakti na siisaan isku darkeenna, weli annaga actigii iyo waxba maanaan diyaarin xeerkii lagu heshiin lahay. Qodobadaas waa qodobo u baahan taariikh in la ogaado in midnimadu aanay ka koobnayn laba dal oo keliyahe, shantii ay ahayd. Dabeetana runta biyo kama dhibcaanka inuu caawa taagannahay aynu u sheegayna ciduna waxaa weeye shantii unbaa isu iman karaa, laba gaara la isku toli maayo, Somaliland dadkeeda la sadqayn maayo. Intaa waxaan uga gudbi Waxaynu caawa eegi doonaa 30kii sane ee aynu midnimada ku jiray Soomaaliya iyo 29kii aynu gooni u taagnaynayno waanu maamulaynay, maxay ku kala duwan yihiin? Labada sawiree jira ayaynu caawa eegaynaa. Markaynu labada sawir eegnana, waxaynu eegnaa mustaqbalku siduu noqonaya. Haddaynu ku horeyno 30kii sanaynu midowga ahayn, dhibaatooyinka dhacay horaa loo sheegay oo loogu celiyey oo waxba ka soo qaadi maayo. Laga bilaabo ninka la dhaha Tima Caddaa, caawo kale iyo qolada koonfurta had iyo jeer gabaygiisay saaraan, aan sidii ha eega kana saar kana sii. 6 bilood ka bacdi muxuu tiriyey Tima Cadde? Muxuu yidhi? Dhinaan dowlad baa Xamar jirta, hab dabaal degi duqadii baarlamaankow, dekadii gurigii dugsigii baarlamaanka iyo dekadii Xamar baa leh, Berbere daadku ha qaado, dooniyaanay ku leexan. Nimankii karar dooday ee daaqad ka saaray doodii isticmaalka dagaalka u qaatay baanu ahayne, dumaal maanu ahayn, danteennaa laba diiday. Waa Tima Cadde. Kolkaa dudadaanu ahayn oo danteennaa laba diiday buuri. Dee markaa haddii shantii la waayey, tasaar ka nasiib qaadi mayne iyo dugsi qabaalad malaba ha ii soo qabanine, danteennaa laba diiday, dumaal maanu ahayn, dudadaanu ahayn oo raggii kala daaqad ka saaray baanu ahayn. Adigana kuu joogi mayno. Haddii aynu eegno 30kii sane aynu Soomaaliya mid ahayn, waxaa la yidhaha iminka deyn baa laga dhaafayaa Soomaaliya markay isku jirtay Somali Republic oo malaayiin balaayiin dollara. Waxaa la hubaa in la odhan jiray qabrigii deeqda Somali Republic markii lahaa, oo adduunka o dhan lacag laga amaahday balaayiina. Maraykan baa laga amaahday, Ruush baa laga amaahday, Yurub oo dhan baa laga amaahday. Balaayiin iyo balaayiin dollaroo iminka aanan tiradooda hayn baa la amaahdo, deyn dalka loogu leeyay oo horumarin laga sameeyey. Wixii mashaariic laga sameeyey la xisaabiyey, buugga uu qoray ninkii la odhan jiray John Drysdale 91kii, waxaan dhowr iyo toban boqolkiiba aabuu ku sheegay, wax 13 laba ma hubka ay ahayd imika, laakiin buuggaasay ku taallaaye, dhowr iyo toban yar buu ku sheegay wixii Somaliland ka soo gaaray dhammaanteed. Waxayna dushaa baynu ka garanaynaa oo inta badan dee iladaadu way xusantay. Waxa ugu weynaa ee la sheegan karaa ee had iyo jeer lagu faara waxa weeye waddada dheer ee ka soo baxda Muqdisho ee soo gaadha Burco ee haddana lagu daray ilaa iyo Kalabaydh. Horta waddadaasi waa Jeynuhu sameeyey ee deeq Soomaaliya oo dhan ahayd, waxa inaga soo gaadhay waa tirada ugu yar, waxaan ku kilomitir gaari wey. Laba, waxay naga soo gaadhay waa warshaddaa sibirka, dekedaa Berbera oo waxoogay kordhiya lagu daray, airportka Berbera oo loogu talay qasdi military oo aan isagu horumar ahayne ahaa saldhig laga kareeyey dowlad sheeye ah oon inaga wax munaafacaadihi inaga soo gaadhin. Waxay naga soo gaadhay laba mashruuc oonu midna hirgelin, midna aanu 2 sano wada soconin. Waa warshadii Laas Qoray ee kalluunka iyo mashruucii beeraha ee Wajaale. Waxaa soo raaca isaga oo kooban biyaha Geedeeble ee Jayro ay sameeyeen. Waxaa ku jira ee soo kordhay ee dibadda inooga yimid ee la odhan kara xagga tacliintu ka ahaana waa dhismihii iskuulkan iminka Jaamacadda Hargeysa ah oo bilow ahaa markay soo gaadhay iyo iskuulkii Jarmalka ee Burco. Intaasi ayaa inaga soo gaadhay mashaariicda kumaankunka ah. Intaasoo dham haddii la isu geeyana 10% kama aha barnaamijka la faa noola fari kama qodna. Rubiciyeed ma aha waxayna soo gaadho oo dhami warshadda Mareerey ee sokorta maaliyaddii la geliyey. Rubcibeed ma aha oo 10% kama aha xaafadda Waaberi, Boondheere iyo xaafadaha waddooyinka laga saaray markii waddooyinka la dhisaayey ee birsi laga saaray xoolihii la geliyey, rubiceed ma gaadhaan. Iskaba dhaaf waddooyinka dhaadheere Jubbooyinka iyo wigaasha tallaabeen. Waxaa ka qiimo badan oo ka weyn intuu Faysal Cali Waraabe mashruucii ka fuliyey Baydhaba iyo markuu dhisayay Garbahaarey oo kan hor fadhiya. Taa intaasaa naga soo raacday. 91kaynu halkan nimid dhammaanteen inaga qaxootiya, qaxooti ka soo noqday xeryihii qaxootiga.
Qaxooti ka yimid qurbaha, qaxooti ka yimid Khaliijka Carabta oo intuu 30 sano carruurta ku hayay isiri imikuu dalka xorobe ula tag. Qaxootigii ugu badnaana wuxuu ka yimid Xamar, iyadoo oo ilkaha ku sida carruurta. Wixii ka soo nabadgalay ee aan la dilin ee ragga lagu daray dariiqa ugu mudnaa, ninkii qori jiray buuggii Mulaaxo ee reer Baran buu ahaa, reer Asqoray uu ahaa, boliiska ahaan jiray, Hebel Cadde, ee ugu buuggii qoray sheekadii wanaagsaneed Mulaaxo la odhan jiray uu ka mid ahaa. Rag iyo dumar wixii dhibaato dariiqa markii la qaxaya ka soo gaadhayna in badanoo halkan fadhida ayaa ka mid ahaa. Inagoo wada qaxootiya oo xoolihii wixii aanu lahayn Xamar kaga nimid, oo guryihii filooyinkaa Xamar kaga wada nimid, oo wixii baanka yaale kaga nimid, ayuu nin waliba ku soo noqday Somaliland iyo halkii uu ka tegey 60kii markii la lahaa dowlad baa la midoobo, Xamar oo barwaaqa laga gelayaa. Dadkii halka ka yaacay wixii ka nabadgelay berigaa baabuurtii dhexda lagu dhici jiray iyo xabashida loo jirtay, inteynii ka soo nabad gashay, iyadoo qaxootigii ugu badnaa Xamar ka soo noqday baa la yimid. Halkaasaynu ka bilownay. Waxaynu ka bilownay magaalooyinka waaweyn oon lahayn biyo, oon lahayn nal, oo dariiq la maro aan lahayn, oo meelba miina ku xidhan tahay waddooyinka. Guryaha badankooda waaweyn sida Hargeysa iyo Burco iyana ay ku xidhan tahay jalfis ta la yidhaahda dadka laysaa, ay lugaha ay kaga xidhan tahay seketka dariiqyada, oo iminka curyaaminta u badanee naafadii ay yihiin kuway miilooyinka aan ugu soo gollay lugaha gooyeen ama indhaha iyo gacmahaba tireen ama kuwa dhinteen ay u badnaayeen, ayaynu soo gallay magaalooyinka badankooda iyagoo wada ah. Nin waliba halkii uu degoo laga bilaabay nolol. Dhibaatooyin wayna soo mareen, waayo dowlad duntay, dad baahan, jeel ma leh, boliis kala qabta ma leh, meel wax laga cuno ma leh. Hargeysaasaa lagu jiray ilaa biliya dheeraad baan u malanayaa inuu qaatay hudheel la tagaa oo la taagnaa, oo oday iyo suldaan iyo sheekh iyo nin sharaf laba ninku siduu u socdo maalintii hadduu helo meel lagu karinayo qamadi oo biyaba loo helo ay Ilaahay mahadi ah. Gobollada bariga 30kii sannadood ee midaynta ahayd, markii la soo noqday magaalada Laascaanood meel biyo laga cabo may lahayn, waayo ceel qura lagama qodin. Waxaa leexii wakaaladda biyaha la odhan jiray, weliba reer Laascaanood baa loo dhiibaa, lagu xaman jiray. Markii la soo noqday dee waa kan markhaatigeed, ceel laga cabaa ma jirin, meel isu taagaa ma jirin. Waftigii u horreeyey baan ahaa ee tegay Laascaanood 95kii, aniga iyo Diqsi iyo Ilaahay u naxariistee. Ma jirin hudheel yaroo ina Cilmi lahaa waa ka furnaa. Halkaa haddaynu ka bilownay, maanta halkee baynu joognaa? Laynama ictiraafin baa laydhahaa, dhaqaalahayna adduunka ulitay baa la ydhaahdaa, iskeed isu magacawday baa la ydhaahdaa, adduunka kuma jiraan baa la ydhaahdaa. Halkaynu joognaa maanta? Bal dhan kasta u fiirso oo kuwaa la ictiraafay ee intaa lacag qaadanayay iyo innaga, qof walba qalan waraaqo garaab sameeyo, hadday tahay nabadda, hadday tahay hay-adaha dowladda, hadday tahay horumarka baacmitarka, hadday tahay isutaga dadka, isdhexgelidda iyo aaminaadda, dhan kasta u qaad labada garaaf. Waxaynu ka bilownay nabadaynta, taa Sheekh Cabdillahi sheegay baa laga bilaabay. Tacab badan baa loo maray. Intaa uu sheekhu sheegay waxaan xusinaya ugu darayaa. Horta mid baan xusinayaa, waxa weeye Ilaahay cimriga ha u dheereeye, Xasan Magaagu u nool yahay, ma dhiman weli, maynaan maqlin geeridiisa. Xasan Magaagna waa dadka maanta Somaliland ugu da'weyn. Wuxuu ahaa macallinkii isaga oo principal ka soo kaxeeyey Saleebaan Axmed Guleed, professorka jaamacadda Camuud haysta, isagoo caruuro oo lo wada ka soo reebay iskuulka qoray buu ahaa. Maantana uu nool, cimrigiisa alla hadaayey. Intaana dadka waxuu barayay Xasan Megaag, maantana nool baynu ka ognahay. Sheekha waxyaalaha badan soo wada marray oo loo joog ahaa, waxaa ka cajab badnaa oon caawa doona, sheekhina waabu joogaaye, inaan ka yar sheekeeyo shirkii Geerisa Sheekh Cabdilaahu oo ahaa aniga kii igu adkaa een bil iyo badh beel halkaa isku laaya talinaynay. Waxauna ugu dhib badnayd Sheekh Cabdilaahi maalinta aan tukayun bay hawlo u badnayd. Maalintana Sheekh Cabdilaahi baan tukanaya iyo Sheekh Muuse Goodaad, dadka waxaa soo maraa idiin sheegaya ayaa ugu dhib badnayd. Ciid baa noo soo gashay, Geerisaa la joogaa, reerahan isdilayaana waxay aamini waayeen oo la kari weyne inay isu raacaan salaadii, oo halkaa ina Sheekh Cali Joor iyo Sheekh Muuse Goodaad markay dhigeen Ayay qolada kala tii annagu ku xidhan halkaasaa dhiganayna. Deetana meel dhexaan istaago, toddoba takbiirood baan ku dhuftay. Istawu Muse Godaad iyo Shaqcaliya wixii joogow iyo odayow. Nabaddaa taa loo soo maray, dhallinyarada joogtaa iyo hawsha loo soo maray ay ka mid tahay. Ma huba inuu sheekhu joogay maalintaa inuu fadhiyey kale, laakiin ergada uu nagula jiray. Laakiin kolley Muuse Godaad baan hubaa kaftan badan markii dambe ka dhacay. Nabaddii Ilaah waa lagu guuriyey, dowlad dhiskiina waa taa laga soo sheekeeyey. Waxaynu nahay dalka aan la ictiraafin ee halkaa ka soo qaaday ee waxaasi haysteen ee shan doorasho galay oo saddex madaxweyne bedelay iyagoo nabad qabo cod ku kala baxay. Bal Afrikada dhowr iyo afartanka dowladooda hala eega intaa la samayn kartay. Waa Ilaahay mahadii iyo awood Ilaahayna siiyey. Inagu dad kale wax maynaa dheerayne, Ilaahay baa inagu gargaaray inaanu cidba kaga dhex baxno. Waxaynu nahay, waxaynu qaaday saddex madaxweyne inaanu doorano isku bedelno oo dheef tahay Afrika dowladada Afrikaanka. Intaa aynu jaarka nahay waa iyo dowladda intaa samaysa. Kenya mar laba goor bedesho, dagaalka dhacay waa looga kuwa kaga dhintay. Waxaynu samaynay laba doorasho dowladaha hoosaha oo aynu mar xisbiga furray. Waxaynu dooranay baarlamaanka oo in badan imika joogo, haddana iyaga imika aynu qalqaalinayna, iyagana leenahay dee horey u diyaar garay shuruucdii aynu bedelnay. 15 baa fadhidana way dheer tahay, inagoo isogol ood ka mid tihiin. Waxaynu dhisanay ciidamo amni, waxaynu dhisanay wasaarado inoo wada shaqeeya oo qaar badan oo la ictiraafsanya ka awood badan. Waxaynu maanta haynaa halkaasoo ardaygu ka tegi jiray oo Xamar la qaban jiray oo meelad seexdaa aanay jirin oo cidaad ay wareegta aanay jirin oo dhammaan raggii Xamar tagay halkaa wada fadhiya ay wada garanayaan wixii ka qabsaday si loo helo shaqo ama jaamicad. Maanta taagtooda waxay doontaba ha haatee, qaar fiican oo aada u sarreeyo master degreegoodana waynu leenahay, qaar bilowona 20 jaamicad baa inoo furan. Inan gobol walba waxaa laga helayaa inuu inanku ka soo bilaabo bidaa'iga, elementary, iskuulka dhexe, ka sare iyo jaamicadda, oo laga yaabo midna inaanu gobolka loo gudbin. Aynu ku samaynay 30kii sannadood aynu ka maqnayn ee laynagu lahaa dowladda iskeed isku dhawaaqday. Marka nimada ahayd laba sekandary quraynu lahayn, Sheekh iyo Camuud baynu lahayn. Baacimishtarka u soo noqo, maxaa inoo qabsoomay maanta? Somaliland waxay leedahay intaasoo bilyaneer oo business xor ah oo suuqa xorta ah caqligooda iyo kartooda ku shaqeeyay, maalqabeennada ugu waaweyn baynu ka mid nahay. 30kii sane ee aynu isku jirray, Barjirde Xuseen oo halkaa ka tegay mooyaane, taajirkala sheegay idinku ha lagu soo daro Somaliland. Maanta imise haddii la yidhaahdo ha la eego Forbes jeedada lagu qiyaaso ee maalqabeennada Somaliland, imise aduu garanaysaa milyaneera ama beriya kaga hegsanaya? Shirkadaheenna isgaadhsiintu waxay ka mid yihiin kuwa ugu adduunka maha Afrika ugu casrisan. Lacagta saadka lagu kala wareejiyo Kenya unbaaba inoogu horreysa Afrika o dhan. Maanta Maraykan iyo Yurub baa higsanaysaa sidaynu u kala bedelo saadka inay bedelaan. Shirkadaha xawaaladda Dahabshiil oo kale dhowr boqol oo dal bay ka furan tahay, iyadoo xarunteedu Hargeysa tahay. Kamuu hirgelin 30kii sane aynu joognay qof intaa in leegsamay. Imise cusbitaaloo private aynu maanta leedahay oo qaar dhabarka lagu qalo oo wadnaha lagu qalo oo gobollada Somaliland oo dhaba ka timaado in wadnaha loogu qalo Hargeysa maanta inta jooga? Imisaa yimaada cudurrada haweenka ee culus cusbitaalka Adna? Horumarka intaa leeg ee dhinac walba leh aynu 30kaa sano gaadhnay, bal u qiyaas 30kii aynu halkaa joognay. Waddooyinka iyadoo oon adduunku lacagna lahayn oon baanka adduunku lacag nagu lahayn, iyadoo oo IMFtu aanay inoo yeedhin oonay odhan sidaa dhiba iyo gunta giijiya, waddada ay cid waliba ka baqatay ee Ingiriis ka baqay ee dowladdii Soomaaliya ee caawidaheeda ay ka baqdeen ee Ceerigaabo iyo Burco maanta waxa u hadhay 50 kilomitir 3 sano gudahood oo Somaliland samaysatay oo aan cidina inaga caawin. Bal waxaad ka fiirisaa magaalooyinka aynu ka tagnay 60kii, dadka waaweyn oo aynu ugu soo noqon iyagoo soodaya Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, Gabiile, Boorama. Waa tee magaalada Hargeysa mooyee laami lahayd maalintii aynu usoo qornay 91-kii, 91-kii? Maanta intaa aan magaalo sheegay, ma midaan dhowr kilomitir oo laami lahayn baa jirta? 30-kii aynu isku jirray Soomaaliya iyo 60-kii Ingiriiskuna haystay, midna laami lagama sayn gobolladii waddooyinkeenu. Maantana taa tagtaba weli waynu iscanaanaynaa, heblaayo weli magaalaasaa dheerisa, tana halagu dara baynu taagan. Biyaha inoogu adag, biyaha ayaa inoogu adag. Sahanka aynu samayno qurastonkaa sannadood aynu dalkao dhan ka samaynay ee magaalooyinka deg deg biyaha ugu baaga, inay Hargeysa ka mid tahay ee Laascaanood ka mid tahay, aynu u samaynay, 30-kii sannadood aynu isku jirray maynaan samayn ee mid walba maanta buug dhaqaalihii uun u baahan ee la diyaariyey. Magaalooyinkeennu halka inoogu adag waa biyaha. Boorame, Gabiiley, Hargeysa, Berbera, Burco mooye inta kalena biyo wada baahantay iyo Ceergaabo, labadaasaa biyo xoog loo ku filan yaalla. Laakiin waxaan ku faraxsan oon hubaa inaynu intaba u hayno daraasaddii go-aan wax laga qabana. Markaynu eegno ceelasha dhaadheer ee la qoday intaynu dalka ku jirray, marka la isbarbar dhigo, 50% bay ka badan yihiin ilaa Ingiriiska kuwa la qoday 91-kaa sannadood joogay. Dowladduna waxay qodayba mid walba intay ku dartayba, tii hore Silaanyo ee Kulmiya ha u badnaatee, dhammaantood maynaan gaadhin. Waxaa intaa inoo dheer cohesionka, wax wada qabsiga. Wax wada qabsiga marka la dhaha waxaynu qabsana aynu isu dhannahay, maxaa ka mid a? Ilaahay ku dulqaaday, waxaynu la tacaalaynaa cudurkii la idhahdaa ee COVID-19. 28 qof baa nagaga dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo. Culimmadu waxay tidhahdaa dadka daacuunka iyo ku dhinta cudurrada caynkaasi waa ahlu janno. Ilaahay jannada firdowsaha geystay. 20 baa nagaga dhintay, intayna kale waynu ka badqabnaa. Markii cudurkaasi nagu dhacaynu qaylo ku dhufannay, aanu iskaashanno ee aynu isku tashanno, cid inagama cid inoo maqan dibadda ka maqan sugi mayne. Waxaynu gaadhnay midnimadeenna iyo is-ogolaanshaheenna dhammaan Somaliland oo dhan. Maanta cusbitallada Ceerigaabo, ka Laascaanood, ka Burco, ka Berbera, ka Hargeysa, ka Boorame in loo hayo qalab aan tobannaan sano aynaan gaari karin oo aynaan samayn karin. Mid walba in loo hayo oxygen ku filan iyo laboratory ku filan oo ilaa dhiyaanka qaadaya, inay dhammaantood wiiggan soo wada gaarhayaan, taana ay keeneen lacagtii aynu isu geynay dowlad iyo shacibba, inagoo is aaminsan oo midaysan oo aan jirin 30-kii sane ee aynu la midaysnayn qolada halkaa. Intaa waxaan ku soo koobayaa dulxaadsi wixii aynu qabsannay dhinacyo badan. Marka waxaynu eegaynaa 30-kii sane maxaynu macaashnay, 30-kii horena maxaynu hayn. Oo markaa marka laileeyahay Xamar ku soo noqo, ma 30 kaloo xabsigaan ku noqdaa? Halkaan mar inaan hore uga socdaan rabaa oon goonida dowladdeeda u ilaashado. Haddaan intaa horumarka intaa ku daayo, waxaan u gudbayaa arrinta wadahadallada. Wadahadallada waxaynu hore uga heshiinay 2012-kii shirkii London ayaa golayaashuna ogolaaday in la wada hadlo. Shirkaana waxaa ka soo baxay inaynu wada hadallo inagoo laba dowladoo simana. Waana tallaabadii horreysay wada hadalkeenu ku bilaabmay. Wada hadalkeenu wuxuu ku socdaa laba dowladood oo siman, waxaana ku dhammaanayaa laba dowladood oo siman. Wax ka yar cid soo qaadi mayso. Ereyga isdhexgalka heshiiska waxaanu kusoo gallay waxa weeye isdhexgalka siyaasadda layskuma dhexgalayo. Waxaa la yidhi in aan laga hor imanin wixii aan siyaasadda ahayn ee isu socodka ah. Weliba bracket baa la geliyey saddex qodob: sportska iyo cultureka, dhaqanka, culture, dhaqanka iyo ciyaaraha oo ku cusub. Waayo business hortee buu bilaabmay, lacagteenna iyo shirkaduna isku mulaaqan yihin.
Isu socodku dad Soomaalida walaalo dhow wuu iska jir, wuu socdaa. Wixii isdhexgelaya horta siyaasad iyadoo way reeban tahay. Sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku, xeer baa joojiyadu kuma jirto. Qofkii siyaasi ama siyaasad u taga, intuu iskaba taga siyaasad ka qayb gala, waa dembiile qaran. Isdhexgalka kale wuxuu ku xidhnaanayaa inaynu nahay masalan koox ciyaaraysa ama tagta kubadda, yaaba la doonaya inay tagto koob, waa inay tagaan iyagoo baasaboorka Somaliland sita oo dowladda Somaliland dirtay oo magaca Somaliland ku ciyaaraya. Koox muusigaa tegaysa ama ruwaad tegaysa, waxay tegaysaa baasaboor Somaliland iyo calanka Somaliland iyo magaca Somaliland. Qof keliga wuu tegi karaa, qof muraad leh hadduu socdo waa yeelkii, laakiin wixii institutiona ama kooxii waxay ku tegi karaan baasaboor Somaliland, calanka Somaliland, magaca Somaliland, fiisay ka soo iyeysiinaysaa Muqdisho, waa loogu dhufanayaa. Haddii intaa la waayo cidina tegi mayso, waayo isgaadi mayno. Iyagu ma ogola inay sidaa yeelaan, fiise bixiyaan. Waxaynu arkaan gobollada waqooyiga, innaguna tabayo kaa tabaye, waxaanu arkaan laba dowladood nahay. Qof aan fiise calanka Somaliland iyo baasaboorka Somaliland loo fiiseynaynin isugu tegi mayno. Ma xidhi karno shaqa lacagta isdhex gashay, businesska isdhex galay ma xidhi karno. Dee qofka soddonkiisa oo siyaarinaya ama qofka qof buka u tagaaya ama qofka shakhsiga muraadkiisa tegaya, iminka iyo haddeer labada dhinac awood oo socda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan odhanayaa Somaliland marmar baan la yaabaa dadka baqda eedhaa waxbaa sidan iyo waxbaa sidana. Dee horta nimanka waxaynu dhahnaa xornimadii naga luntay 60kii way luntay, raadcaynu nahay. Ninka raadcadina dhib walba u maraa, mana baqdo, shakiga ma qaba, isagaa baadisa doonaya. Qolada geela raadisaa markay socodku dheeraado ee geelu in badan uu maqan yahay, saaladay taabtaan, saalada geel ayaa la eega, markaasay saalo qoyan helaan. Dabeetana iyagoo 7 cisho qatanaa u ordaayay bay yidhahdeen hadduu dhow yahay, daalkiiba uu ka baxaa. Anugu waxaan qabaa maanta inaynu saalo qoyan hayno oo baadidii aynu doonayna ay dhowdahay oo meel laga daaliyo meel laga walaaca midna aynaan joogin. Labadana iyaga ayaa wax la dhumanayo, waxaan lahayn sheeganayo inay baqdaan ah, ee inagu inaynu baqannaba maaha, waayo dhammaanteen gurood baynu nahay. Xorriyaddeena luntay 60kii waanaynu u siman nahay, nina ninku eedeyn maayo. Waxay noo ballana midnimo, wax wada qabsi, baadidoon loo midaysan yahay, qarankoo la wada ilaaliyo, in la isu dulqaato, inaynu mustaqbalkan ka fiican aynu joogno dhowaan gaadhno ayaynoo bala dhammaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.